إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق. تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق. فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة، فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Darsigeenu maanta wuxuu ku saabsan yahay insha Allah tacaala tafsiirka Suuratu Naazicaat. Suuratu Naazicaat waa suura makiya, suuradaha nabiga alayh salatu salaam kusoo degay intuunan usoo hijroonin Madiina Almunawara ayay ku jirtaa. Waxay ka kooban tahay 46 aayadood. Sida mowduucaadka suuradaha makiga ay u badnaayeen, suuraddu waxay ka sheekeynaysaa isa soo saarka inuu jiro. Waxay la hadlaysaa dadka diidan in la isa soo saarayo, kufaartii maaragtay oranayay nalama soo saarayo mar haddaan dhimanno, waxa weeye intaasay hawsha ku eg tahay ayay la hadlaysaa. Waxay sugaysaa in la soo saarayo, waxay ku qancinaysaa oo ay kala doodaysaa in la isa soo saarayo, iyadoo isticmaalayso maaragtay tillaabooyin kala duwan iyo tusaalooyin kala duwan iyo siyaabo kala duwan in loo tuso Ilaahayga idin abuuray shalay maantayto inuu idinsoo celiyo inuu awoodo in iyadoo la tusinayo. Sidoo kaleeto yowm alqiyaama iyo wixii dhici doono ayay suuraddu kusoo gabagabaynaysaa biidn illahi tacala, sida suuradaha makiga ay ahayd. Bismi illaahi, magaca Eebe ayaan ku bilaabaynaa. Allah arraxmaani, allaha naxariista guud naxariisto. Arraxiim, allaha naxariista gaarka ah oo addoomihiisa muminiinta u naxariisto. Wannaasicaati, malaa'igtii dhufanaysay ayaan ku dhaartay, nafta gaalada dhufanaysay, qarqan si xooga u dhufanaysay, qarqan si xooga u dhufanaysay. Wannaashitaati, malaa'igtii siibaysay ayaan ku dhaartay arwaaxda mu'miniinta ama ruuxda nafta dadka mu'minka ah, mu'miniinta ah, nashtan siibis siibaysay. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay ayaan ku dhaartay oo hawada dhex dabaalanaysay, sabxan dabaalasho. Fasaabiqaati, malaa'igtii degdegaysay ayaan ku dhaartay oo khayrka iyo amarka Ilaahay uu siiyey u degdegaysay, sabqan degdegid. Falmudabiraati, malaa'igtii maamulaysay ayaan ku dhaartay, amran, arrimaha adduunka oo Ilaahay wuxuu u diray ku maamulayeen. Intaa markuu Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala, waxa lagu dhaaranaya waxa weeye oo loo soo qadarayo jawaabta qasamka ah, latubcathunna, waa la idinsoo saarayaa. Intaas aan soo sheegay baan ku dhaartaye, waa la idinsoo saarahayaa ayuu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Nasciga marka waxaa weeye dhufashada la dhufanayo addoonka maaratay gaalada iyo munaafiqiinta la dhufanayo naftooda, oo waxaa loo dhifanayaa si adag. Qarqigana waxa weeye waxa meesha ugu sarreyso ugu dambeyso. Marka Ilahi subxana wa tacaala hanaga koriyo. Nasci ayaa la dhufanayaa markii ay malaa'igtu usoo xaadiraan, asagoona dhimanin baa waxaa loogu bishaareynaya naartii, sida xadiisku uu caddaynaya. Markii naarta loogu bishaareeyo ayay naftiisii maxaa la yidhaahdaa aada u baqaysaa, u argagaxaysaa. Markaas ayaa naftiisii lasoo dhifanayaa, ayadoo laga soo dhifanayo sida tafsiirka Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu uu caddaynayo, ayadoo laga soo bixinayo cidiyaha hoostooda iyo timaha hoostooda iyo meel walba oo jirka ka mid ah aad baa loo dhufanaya. Ilaah naga badbaadiyo. Haddii qofka bini aadanka hadda bal adiga dib isugu noqo, markaa lagaa bixinayo wax yar oo jirkaada ka mid ah, kaba dhigba qofka ilig baa xanuunay, iligaasaa laga saaraya. Iligga waad aragteen xanuunka uu leeyahay marka la saarayo. Marka naftii qofka naftiisii oo ku jirta meel walbo, ogow waxay ku jirtaa jirka oo dhan, waxay ku jirtaa lafaha, waxay ku jirtaa jirkii meel walbo ka mid a, gacmaha, wadnaha, meelahaasoo dhan baa laga soo dhifanaya. Marka xanuunka ay leedahay waa waxa weye waa dareemi kartaa. Gaalada marka malaa'igtaas ayaan ku dhaartay buu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala. Halka qofka mu'minka ah markii loogu bishaareeyo mowqiciisa iyo makaankiisa iyo gurigiisa uu jannada ku leeyahay, Ilahay inuu ka raali noqday, wuu farxayaa. Malaa'igtii naftiisa qaadaysay ayay naftiisa usoo degdegaysaa. Marka si sahlan ayay u siibayaano, waxa weeye sida Marka xariga la dabrayo, ciqaalka waxaa la yidhahdaa kaanamaa nushita min ciqaal, sida xadiis ku jirtay. Marka xarig intii la xiro meel sirqina loo yeelo, sirq laga siiyo, sirqinta dadka garanaya way garanayaan. Marka wax la xiro meel sirqina loo yeelo, jag laga siiyo, laga saaro, intaasoo kaleeto weeye nafti. Maxaa yeelay waxay u degdegaysaa showq iyo maarata hilow uu ugu jiraa in nafta laga qaado, Ilaahay meeshaas uu u diyaariyay ee aado. Midkan kaleetana naftiisi markii loogu bishaareeya meesha xunay u socoto ayay dib u cararaysaa oo jirkii bay ku dhex cararaysaa, markaasaa laga soo dhifanayaa oo laga soo saaraya. Allah marka wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: wannaasicaati, malaa'igtii dhufanaysa ayaan ku dhaartay, nafta gaalada, qarqan, si xooga u dhufanaysa. Wannaashitaati, malaa'igtii siibaysay ayaan ku dhaartay, nafta mu'miniinta, nashtan, soo siibid, sida cajiin tin laga soo saarayo kale ayaa looga saaray. Wasaabixaati, malaa'igtii dabaalanaysay, hawaday dhex dabaashaan, cirkay kasoo degayaan, dhulkay imaanayaan, Ilahay baa u fududeeyey, sabxan, dabaalasho. Fasaabiqaati, malaa'igtii degdegaysay ayaan ku dhaartay, oo khayrka iyo maaragtay biriga iyo baari ahaanshaha iyo wixii loo diray oo camala u degdegaysay, sabqan, degdegid. Falmudabiraati, malaa'igtii maamuleysay ayaan ku dhaartay wila Ilahi subxana wa tacaala, amran, arrimaha adduunka maamulayso Ilaahay uu u xilsaaray. Malag waxaa loo xilsaaray roobka iyo nabaadka, malag waxaa loo xilsaaray waxyiga. Marka shaqooyinkaas loo kala xilsaaray qabanahayeen. Intaasaan ku dhaartay, latubcathunna, waa la idinsoo saaraya, waa la idinsoo saaraya. Gaaladii baa loo dhaaranaya. Yowma, maalin baa la idinsoo saarayaa, tarjufu, ay gilgilanayso, alraajifatu, tii gilgilanaysay, oo waxaa lagu wadaa waa qiyaamada, wax walbay gilgilaysaa. Magacyo badan bay leedahay, alxaaqa iyo alqaarica iyo tii garaacaysa iyo waan soo marnay. Marka yowma, maalin baa laydin soo saari doonaa, tarjufu, ay gilgilan doonto, ay gilgilanayso, alraajifatu, tii gilgilanaysa. Tatbacuhaa, waxaa raacayso, daba soconayso, alraadifatu, gariirkii labaad ay ku xiga. Waa laba weye. Midda hore markay dhacdo adduunka dhan wuu gilgilanaya, dadka nafta laga qaadaya. Midda labaadna waa midda lagu soo baxayo oo dib loogu soo noolanayo, loogu soo noolanayo. Tatbacuhaa, waxaa raacaysa, alraadifatu, tii daba joogtay. Radfiga waxaa la dhahaa qofka markuu saaran yahay faras oo kale iyo qofka daba jooga oo daba saaran. Radiif waa xadiiska nabiga alai slat slam, waa asagii lahaa saxaabigu: "Kuntu radiifa nabiyi sala alla alay slam daata yowmin", maalin maalmaha ka mid ayaa nabiga fangashanaayo, faras baan la saarnaa. Markaasu wuxuu igu yidhi sidaas, maaragtay, sida xadiiska kusoo aroortay. Marka raadifada waxaa weeye waa wax daba joogo. Tatbacuhaa, waxaa raacaysa, alraadifatu, tii daba joogtay, gariirkii labaad baa raacay. Quluubun, qalbiyaalo, yowmaidin, maalinkaas, waajifatun, mid gilgilanaysa oo baqaysa wey. Absaaruhaa, araggeeda iyo indhaheeduna, khaashicatun, mid dulaysan weeye. Yaquuluuna, waxay odhan jireen adduunka intay joogeen, maxay waxaa ugu dhaceen? Waxay inkiri jireen inay jirto oo yowm alqiyaama ay jirto iyo xisaab ayay inkiri jireen. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: Ainaa lamarduuduuna, ma waxaa naloo celinahayaa, filxaafirati, waddadii hore oo noloshii iyo maaragtay miyaa naloo celinayaayo, ma dib baa naloo soo noolayn? Idaa goortii kunnaa, aidaa dheh, aidaa kunnaa, ma markii aan noqono, cidaaman, lafo oo nakhiratan, baali ahoo burburtay oo baba'day markaan noqono, miyaa nala soo saarayaa? Saasay odhan jireen. Ha, waxaas wax ka jira ma laha, nalama soo saarayo. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: tilka, taasi, idan, hadday dhacdo, marka waktiga ayadaa hoy dhacdo, karatun, soo celin weeye oo khaasiratun, khasaartay. Ha, waa soo celin lagu khasaaray. Ha, marka sidaasay odhan jireen, sidaa awgeed ayay maaragtay yay u ilxun yihiin wey. Yowma, maalin baa lainsoo saari, tarjufu, ay gilgilan doonta, alraajifatu, tii gilgilanaysay. Tatbacuhaa, waxaa raaci doonta, alraadifatu, tii daba taalay, oo gariirkii labaad baa yaa daba yaalo. Quluubun, qalbiyaalo, yowmaidin, maalinkaas, waajifatun, mid gilgilanaysa oo baqaysa weeye. Absaaruhaa, araggeeda ama indhaheedu, khaashicatun, mid dulaysan wey. Yaquuluuna, waxay oran jireen ama waxay oranhayeen, yaquuluuna, waxay oranhayaan ama hadda waxaa lagu wadaa waagii adduunka joogaan bay dhihi jireen macnaha. Yaquuluuna, waxay oran jireen: ainaa lamarduuduuna, ma waxaa naloo soo celinayaa, fi lxaafirati, wadadii hore miyaa nagula celinayaa? Lamarduuduuna, ma waxaa nagula celinayaa, kuwa lagu celinaya miyaa nahay, fi lxaafirati, wadadii hore oo soo nolosha miyaa dib naloogu soo celini?
Aidaa ma goortii, aidaa kunnaa ma markii aan ahaano, aan noqonno, cidaaman lafo oo nakhiratun baali ahoo baaba'day, miyay arrintaa dhacaysaa? Qaaluu waxay dhaheen tilka taasi idan markaas ay hadday dhacdo, haddayba dhacdaba markaa ay dhacayso, karatun isa soo celin weeye, khaasiratun lagu khasaaray, mid lagu khasaaray weeye. Ilahi subxana wa tacaala marka wuxuu ku leeyahay wax adag ma ahan arrintaas aad sheeganaysaane, waa arrin fudud weeye. Fa inamaa in kale ma ahee, hiya ayadu soo celintaas aad sheegaysaan ood inkiraysaan zajratun qaylo weeye oo waaxidatun keliya, waaxidatun hal ah, ha hal mar unbaa buunka la afuufiyo, qayladaasay la daadan. Markay cabaar mootaanadaan kadib baa waxaa la afuufi suurkii, markii labaad baa la afuufi, kadib bay soo kacayaan, dadku soo noolaanayaan. Fa inamaa in kale ma ahe, hiya iyadu isa soo saaridaasi zajratun weeye, qaylo oo waaxidatun oo keliya, hal qaylo oo keliya un weeyaan. Faidaa goortii hum faidaa hum waaba ayagiioo maaragtay dadkii iyo khalaa'iqdii bisaahirati dhulkii dushiisa ahaaday. Bisaahira, asaahira waxaa la yidhahdaa dhulka maaragtay saxraha ah. Sahriga horta waxaa la yidhahdaa sahriga, sahara ama ana sahraan ama yashar waxaa la yidhahdaa waxaa weeye qofku markuu dhafro wey. Ana kuntu sahraan, ha waan dhafarsanaa, markuu qofku soo jeedo uuna seexan. Saahirahna waxaa weeye waa dhulka cidlada ah ee saxaraha ah ee laga baqo, ee qofku markuu uu joogo uuna indho gama isku siinin bay Carabta waxay u taqaanay saahira. Ha waa meel maaragtay mafaaza ah ama maaragtay saxaro ah oo maaragtay qofku uu ka baqayo oonu ku gamayn. Marka waa meel bannaan oo saxaro ah, dhulkaas lagu soo kulminayo oo yowm alqiyaama, carasaat alqiyaama, dhulkaa lagu soo kulminayo oo bannaan oo aanan lahayn geedaha iyo waxba aanan lahayn ayaa la tilmaamaya. Fa idaa hum waaba ayagiioo bisaahirati dhulka dushiisa ahaa, dhulka dushiisa maaragtay ahaaday, meeshii banki qiyaamo ayay imaanayaan macnaha. Intaas Ilahi subxana wa tacaala marka wuxuu ku sheegay xiwaar adag baa lala galay, wada hadal adag baa lala galay iyo dood. Waxaa la sheegay dhaartaas marka loo dhaartay waa laydin soo saari, maalinka ay sidaa wax u dhici doonaan baa lasoo saari. Marka qaybtii hore ee dadka ee ahayd kuwii beeniyey xaaladooda say noqonayaan baa loo sheegay, oo wejigoodu inuu maaragtay uu dulaysan yahay, qalbigoodana uu gilgilanayo, sababtoo ah way inkiri jireen. Marka waxay inkiri jireen, waxay odhan jireen seena loo soo saari markaan maaragtay aan lafa noqonay kadib. Intaa kadib buu Ilaahay wuxuu ku leeyahay waxaa weeye soo saariddu way fududahay. Intaa marka loo sheegay, waxaa loo sheegayaa qof tusaale ka mid ah tusaalayaasha kuwii diinta intay maaragtay diinta Ilaahay loo soo bandhigay xoogga isbideen ku gaaloobay iyo meelay ku dambeeyeen ayaa loo sheegayaa. Suuradaha makigana sidaasay u badan yihiin, marka qiyaamo ay sheegaan iyo soo saaridda tusaala markiiba la siiyaa. Meelo badan baan kusoo maray. Hal ataaka ma kuu yimid Nabi Maxamedow xadiidu Muusa, Muuse sheekadiisii ma kuu timid, oo Nebi Muuse iyo qisadiisii ma kuu timid? Id goortii qisadii dhacday, id goortii naadaahu uu u yeeray, id naadaahu uu u yeeray dheh rabbuhu rabbigii bilwaadi waadigii dhexdiisa almuqadasi ee la dahiray, tuwa tuwa la oran jiray, markuu rabbigii ugu yeeray oo Ilahi subxana wa tacaala loo dhawaaqayoo sida suuratulqasas ay suuro badan kusoo aroortay. Ilaahay wuxuu arkay dab meel ka baxaya, markuu aadayna waa lala hadlayoo Ilahay baa la hadlay, waa kaliimullahi tacaala, Ilaahay si toos ah ayuu oola hadlay. Id goortii naadaahu uu u yeeray rabbuhu rabbigiis bilwaadi waadigii almuqadasi la daahiray tuwa ee tuwa la oran jiray. Maxaa lagu dhawaaqo loogu yeeray? Idhab aad baa lagu yidhi ilaa Fircoona Fircoon, inahu Fircoon taqaa waa kibray. Faqul ku dheh hal laka ma kuu sugan tahay oo ma kuu sugnaatay ilaa an tazakaa inaad isdahirisid ma kuu sugnaatay, oo niyahu maaragtay inaad ishanuuniso isdahirisidoo oo aad hanuuntid ma kuu sugnaatay oo ma doonaysaa? Wa ahdiyaka aan kuu hanuuniyo ilaa rabbika Rabbigaa aan kuu hanuuniyo, fatakhshaa aan ku tusiyo, macnaha waddada Eebbaha inaan ku tusiyo, fatakhshaa markaas aad baqdo Ilahay aad ka cabsooto. Fa araa wuu tusay Nebi Muuse hu Fircoon al aayata aayaddii alkubraa aadka u weyneed, oo waxaa weeye waa ushiisii weeye ayuu tusiyey.
Marka kuma waana qaadanine, waa beeniyey. Fakadaba, waa beeniyey. Wacasaa, waana caasiyey. Uma intaa ka gadaal adbara, uu dhabar jeediyey oo wuu daba jeediyey. Yascaa, isagoo degdegahayo. Wuxuu yidhi markiiba isagoo ka hortegayo ayuu markiiba oo oranayo kuwaan waan baabi'inaynaa, sida suurat Shucaraa kusoo aroortay. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay, Fircoon wuxuu yidhi: ina haaulaai la shirdimatun qaliiluun, koox yaroo masaakiina weeye, waana qaqabanayna. Uma intaa ka gadaal adbara, wuu dhabar jeediyey ama uu daba jeediyey, yascaa, isagoo degdegahayo. Faxashara, waa soo kulmiyey. Muxuu soo kulmiyey? Dadkii oo dhan buu soo kulmiyey. Fajumica asaxaratu limiiqaati yowmin macluum waqiila linnaasi hal antum mujtamicuun. Dadkii baa laisugu yeeray. Faxashara, waa soo kulmiyey, dadkii ayuu soo kulmiyey iyo culimmadiisii iyo saaxiriintiisi ayuu soo kulmiyey. Fanaadaa, markaasuu dhawaaqay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: ana anigu dadow rabbukum, Rabbigiin baan ahay, alaclaa ee ugu sarreeyey, ilaahyadan ilaahyadiina ilaahay ugu sarreeyey baan ahay ayuu leeyahy. Oo waxaa la yidhi macnaha sanamyada iyo waxa kan aad caabudaysaan oo dhan wax iga sarreeya ma jiro, ilaahay ugu sarreeyey ayaan ahay. Fa akhadahu, waxaa qabtay, fa akhadahu Allahu, ilaahay ayaa ku qabtay, nakaala alaakhirati, tii dambe cuquubadeeda, iyo waluulaa, tii hore cuquubadeeda ayuu ilaahay ku qabtay. Ina fii dalika, arrintaa dhexdeeda waxaa ku sugnaaday, lacibratan, waano, liman qof yakhshaa, ilaahay ka baqayo. Marka ilahay intaa wuxuu ugu sheegay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Fircawn qisadii dhex martay, markii ilaahay uu diray: war inaad isdahirtid oon ku hanuuniyo oo waddada ilahay aan kuu toosiyo ma kuu sugnaatayoo ma rabtaa? Waa diiday, waana beeniyey, dhabarkuuna jeediyey, waana degdegay, dad buuna soo kulansaday maaragtay iyo culimmadiisi saaxiriinta say Nebi Muuse u jebiyaan. Fanaadaa, waa dhawaaqay. Faqaala, wuxuu yidhi: anaa anigu rabbukum alaclaa, rabbigiina ugu weynaa ugu sarreeyey baan ahay. Fa akhadahu Allahu, ilahay wuxuu ku qabtay, nakaala alaakhirati, tii dambe cuquubadeeda, iyo waluula, midda hore. Culamada qaar waxay ku fasiraan alaakhira aakhiradii baa lagu wadaa, waluulaana adduunkaa lagu wadaa, oo adduunka waa lagu ciqaabayoo waa la qarqiyey oo biyaa maansheeyey oo waa isagii maaragtay ay biyahu qaadeen, waa la ciqaabay. Aakhiradana teedana way sugaysaa. Culamada qaarna waxay dhahaan ilaahay wuxuu ku qabtay laba erey weeyo. Mid waxaa weeye ana rabbukum alaclaa, waa midka suuraddan aan ku hayno. Midna waa midka horey aan usoo maaragtay qur-aanka noogu soo marayoo fii suurati Ghaafir, maa calimtu lakum min ilaahin gayrii. Maaragtay suurado badan bay kusoo aroortay aayado macnahaas oo kale ah, maa calimtu lakum min ilaahin gayri faawqid li ya hamaanu cala atiin, waa suurat lqasas ayay kusoo aroortay. Marka ilahi subxana wa tacala marka labadaa ereyba ciqaabtoodii buu ku qaaday. Dhibkaa ku dhacayna waano ayaa ku sugan qofkii caqli lah ayay ugu sugantay. Intaa kadib ilahi subxana wa tacaala wuxuu kala hadlayaa gaaladii markii la tusiyey inay maaragtay siday wax u dhici doonaan, nin iskibriyey oo meel xun ku dambeeyeyna la tusiyey. Intaa ka gadaal ayuu Allah subxana wa tacaala wuxuu tusinayaa: war adinka waa adinka in la idinsoo saaraya la yaabane, markaad lafa noqotaan kadibe ma in la idin abuuro adinka dib la idiin soo saaro ayaa fudud mise samada? La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas ayuu ilahi subxana wa tacaala uu ku lahaa. A antum, ma adinka ayaa ashaddu adag khalqan abuurista xaggeeda, am isamaau, amise samada adag? In dadka la abuuro iyo in samada la abuuro ayaa adag? Dabcan samada adag. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas ayuu ilaahay leeyahy. Samada iyo dhulka ayaa ka dhib maaragtay ilaahay way isugu mide, yaa macnaha ka weyn markii maqaayiista yaa weyn laga fiiriyo ilahay subxana wa tacala agtiisa waa isaga mide. Ayib, a antum adinka miyaa ashaddu daran khalqan xagga abuurista, am isamaau, ama samada? Haa, samada adag bay dhihi doonaan. Banaaha, wuu dhisay, Eebbaa dhisay, Allah subxaana wa tacaala baa dhisay. Ma adinku idinsoo nooleyn waa idinsoo abuuri waay? Rafaca, wuxuu ilaahay kor yeelay samkahaa, saqfigeeda, fasawaahaa, waana simay, oo samada way siman tahay, waad aragteen, waa ilahi subxana wa tacaala wuu simay. Samkiga marka waxaa la dhahaa shayga jurmigiisa, waa la yidhaahdaa jurmigiisa iyo jismigiisa. Samkahaa, saqafkeeda, ama samkahaa jurmigeeda iyo jirkeeda ayuu ilaahay kor yeelay. Fasawaaha, waana simay. Wa aqdasha, wuxuu mugdeeyey Allah subxana wa tacaala leylahaa, habeenkeeda. Wa akhraja, wuxuu soo saaray oo caddeeyey, wuxuu caddeeya laga wada halkan abraza ama wuu soo saaray, wuu waadixay. Wa akhraja, wuxuu soo saaro oo caddeeyey duxaahaa, barqankeeda. Walarda, dhulkana, bacda dalika, intaa ka gadaal ayuu daxaahaa fidiyey Eebe subxaana wa tacaala. Akhraja, wuxuu ka soo saaray minhaa dhulka Maa'aha biyaheeda ayuu ka soo saaray, oo dhulka ayaa biyihii laga soo saaray. Wa marcaaha iyo dalageeda. Waxaa la yidhahdaa marcaaga waa waxa la cuno oo dhan iyo waxaas oo dhan, dalagaas ayaa la yidhahdaa wa marcaaha. Waljibaala buurahana arsaaha waa qotomiyey oo waa adkeeyey. Waljibaala buurahana arsaaha waa qotomiyey oo wuxuu ku dul qotomiyey dhulkii ayuu dul qotomiyey. Intaasoo dhan maxaa loo sameeyey? Mataacan lakum, raaxayn adinka la idiin raaxaynayo, iyo waliancaamikum, xoolihiina ayaa loo sameeyey. Marka Ilahi subxana wataala ayagu buu la hadlayaa, ma adinkaa adag in la idin abuuro mase dadka? Ilaahay siduu abuuray makhluuqaadkiisa ugu waaweyn qaar ka mid ayuu tusinaya. Marka antum adinka ayaa ashaddu adag khalqan xagga abuurista ama samaau ama samada? Banaaha, Ilaahay waa dhisay. Samada miyaa adag mise adinka? Waa samada adag wey. Banaaha, Ilaahay waa dhisay oo Ilaahay baa dhisay, ma adinku idin soo nooleen waaye? Rafaca, Ilaahay wuxuu dul yeelay uu kor yeelay samkahaa, maaragtay xajmigeeda ama jurmigeeda aan idhaahdo iyo saqfigeeda, fasawaaha, waana simay. Wa aqtasha, wuxuu mugdiyeeyey Eebbe leylaha habeenkeeda, wa akhraja, wuxuuna soo saaro caddeeyey duxaaha barqanimadeeda. Walarda dhulkana bacda dalika, intaa ka gadaal, daxaahaa ayuu Eebbe Allah subxana wa tacaala waafidiyey. Wa aqtasha daxaaha, akhraja, wuxuu soo saaray minhaa ayada xaggeeda wuxuu ka soo saaray dhulka maa ahaa biyaheedii iyo wamarcaaha dalageedii. Waljibaala buurahana arsaaha waa qotomiyey oo dhulkii buu dhakawyo ooga dhigay ku qotomiyey. Arrintaa waxaa loo sameeyey mataacan lakum, raaxayn adinka la idin raaxaynaya awgeed, iyo waliancaamikum, xoolihiina. Faidaa goortii, marka hadda halkan waxaa laga gelayaa yowma alqiyaama iyo say wax u dhici doonaan iyo labada wado ay dadku kala noqon doonaan, sida horeyba noogu soo martay suuradaha makiga ah oo macaani cadiima runtii xambaarsan, oo inuu qofka muslimka ku ta'amulo oo barto macnaheeda maaragtay keeni karayo qofku inuu ku khushuuco Qur-aanka Kariimka. Faidaa goortii jaaat ay timaado addaamatu, musiibadii ugu weyneed. Daamada waxaa la yidhaha musiibada ugu weyn bay Carabta dhaha daama ama daahiya. Addaamatu musiibadii ugu weyneed, qiyaamada laga wadaa. Addaamatu daamadii ama musiibadii alkubra ugu weyneed markay timaado, yowma maalin weeye yatadakaru uu xusuusan doono alinsaanu insaanka maa shaygii sacaa uu shaqaystay ayuu xasuusan doonaa, oo wixii o dhan baa la horkeenay ayagoo kitaaba ku qoran wuu arkaya. Maa saca wuxuu shaqaystay. Waburisad lasoo hordhigo oo loo soo muujiyo aljaxiimu jaxiimadii, naartii jaxiima loo soo muujiyo liman qofkii yaraa arkayo. Oo yaa arkayo? Waxaa arkayo culamada qaar waxay leeyihin waxaa arkayo gaalada keliya arkaysa. Culamada qaar waxay leeyihin khalqigoo dhan baa arkayo, xitaa dee muminiintu way dul marayaan, wain minkum ilaa waariduha, oo siraadka la dul marayo jannada markii loo socdo wuxuu ku dul taalaa jahanamo, walciyaadu billah. Halkaasay gaalada kula haraysaa, mu'minkana waa ka badbaadaya, qofba camalkiisi ayuu ku dul marahayaa iyo meeluu gaarsiiyey. Ilahay naga badbaadiy subxana wa tacaala. Yowma maalin weeye tadakaru uu xusuusan doono alinsaanu insaanku maa shaygii sacaa uu shaqaystay. Waburizat loo soo muujiyay aljaxiimu naarta jaxiima liman qofkii yaraa arkayo. Fa amaa man qofkii marka daqaa kibray wa aathara door biday alxayaata nolosha addunyaa liidato, noloshan adduunka oo liidato door biday oo adduun aakhiraba aana xisaabsan, fa ina aljaxiima naarta jaxiimo hiya ayada ayaa alma'wa hoygiisa ah, hoygiisu waa jaxiimo wey. Wa amaa man qofkii khaafa ka baqo maqaama rabbihi rabbigii isa soo hortaagiisa, wanaha nafsa naftana ka reebo can ilhawaa waxa ay jeceshahay, fa ina aljannata jannada hiya iyadu ayaa alma'wa hoygiisa ah ahaatay. Marka labadaas u kala baxayaan. Faama man taqa qofkii mid faama man qofkii taqaa qooqay wa aathara door biday alxayaata addunyaa nolosha tan liidato, fa ina aljaxiima jaxiimada naarta jaxiimada ah, naarta jaxiima ayaa hiya iyadu alma'wa hoygiisa ah. Wa amaa man qofkii khaafa ka baqay maqaama rabbihi isa soo hortaagga rabbigii, wanahaa ka nahiyo ka reebay annafsa nafta ka reebay can ilhawaa waxa ay jeceshahay ka reebay, fa ina aljannata jannada hiya iyadu alma'waa ayaa waxay tahay meesha uu u hoyanayo hoygiisa. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan Nabi Maxamedow can isaacati saacadda. War saacadda tan aad sheegaysa bal sheeg goormay dhacaysaa, waqtiga ay dhacayso, sanadka ay maaragtay noo xadid iyo xilliga ay dhacayso. Yasaluunaka waxay ku weydiinayaan can isaacati saacadda ama qiyaamada, ayaana goormeebaa mursaaha qotominteeda. Irsaaga waxaa la yidhaha wax markii la qotomiye, arsa shay bimacnaa Wuu qotomiyey ama wuu sugay. Ha, mursaaha marka ay dhacayso la qotominayo, maxaana ay ahaanayso waa goorme? Yasaluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, saacadda qiyaamada ah, ayaana goormeebaa mursaaha la qotominayaa oo ay dhacaysaa. Fiima anta, maxaybaad kaga sugan tahay adigu Nebi Maxamedow, min dikraaha, xuskeeda iyo warkeeda maxaad ka ogtahay? Waxaad ka ogtahayba ma lehe, maxay kaa weydiinayaan? Ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ayay muntahaaha, maaragtay, ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ayay muntahaaha, warkeeda iyo kawarqabkeedu maaragtay uu ku idlaatay. Ha, muntaha khabariha, macnaa khabarkeeda iyo kawarqabkeeda meesha uu ku dhammaanayo waa Eebaha Allah subxana wa tacaala weye. Inamaa in kale mehe, anta adigu mundiru mid mundirun mid mundiru mid u degaya ayaa tahay, man qof yakhshaahaa yo maalinkaas qiyaamada ah ka baqayo oo Ilaahi subxaana wa tacaala iyo xisaabtiisa ka baqayo ayaa tahay. Ee maxaad ka ogtahay adiga? Waxaad ka ogtahay male. Nabi Maxamed wuxuu ka ogyahay male calayhi salaatu wasalaam, sida aayado badan Qur-aan ah ka mid ay caddaynayaan, wuxuu ka ogyahay malahan. Marka maxay bay kaa weydiinayaan? Adigu maxaad kaga sugantahood war ahood ka haysaa? Ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa ayay ahaatay muntahaaha, ekaashadeeda ama dhammaashadeeda, warkeeda meeluu ku dhammaanayo, muntaha khabariha Ilaahay xaggiisa ayay ahaatay. Inamaa in kale mahe, anta adigu mundiru mid u digaya ayaa tahay man qof yakhshaahaa ka baqayo. Kaanahum waaba iyagoo yowma maalinta yarawnahaa ay arkayaan lam yalbathuu inayba nagaaninba aada moodid ilaa cashiyatan, galab ma ogiye, aw duxaaha ama barqankeedi. Ha, marka markay maaragtay naarta la keeno, adduunka meeqaad ku nooleedeen la yidhaahdo, ha, cashiyatin waduxaaha, ha, waxaan ku nool maalin, galab iyo barqadi, habeen iyo maalin unbaan ku nooleen bay odhan doonaan. Marka sidaas ayay dhihi doonaano, ayado Qur-aan oo badanna way caddeeyeen. Waxay u taraysa shalaysana maalinkaas ma lahan. Marka Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa kuwa waddada toosan qaatay ee nafta ka nahiyey waxa ay rabto iyo waxa ay jeceshahay, maxaa yeelay waxyaabahan dadku jecjecel yihiin ayaa ay naftu ay jeceshahay ayaa naarta lagu xayndaabay. Marka waxaas uu qofka uu jecel yahay hadduu ku dhaco, naartiibuu kusii dhexdhacaya. Baynamaa sida xadiisku uu caddaynayo, jannadana waxaa xayndaab looga dhigay wax dadku neceb yihiin: salaad inaad usoo kacdid, inaad tukatid, inaad hurdada ka kacdid, inaad masjidka aadid, inaad xumaanta ka dhowrsatid, inaad maaragtay is ilaalisid, inaad ribada iska ilaalisid, inaad dhaca iska ilaalisid. Waxaasoo dhan dadku may jeclo. Waxay jecel yihiin wax walba oo naftu macaansanayso oo kuwan jannada naarta lagu xayndaabay ah inay ku dhex dhacaan. Marka qofka waxaa loo baahan yahay inuu ishayo oo isxanibo, markaasuu aakhira raaxaysan doonaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna darsigeeni maanta. Hada wasala allahu calaa sayidina Muxamed, wajazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
إلى الله نمضي، يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.